Biyaha ku jira harooyinka iyo webiyada Itoobiya ayaa kor u kacay markii ugu horreysay muddo sannadaa, kadib markii dowladdu ay beertay malaayiin geed iyadoo fulinaysa barnaamijkeeda cagaaran, si ay sheegtay wasaaradda biyaha iyo tamarta ee dalka Itoobiya. Webiyada iyo harooyinka ayaa wakhtiyada qaar qalalay sannada ka hor, sida uu sheegay Dabeebe Daferso oo ah sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda biyaha iyo tamarta ee Itoobiya. Laakiin hadda dhibaatadaasi ayaa laga gudbay kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu dadkiisa u horseeday inay beeraan malaayiin geed oo wax lagaga qabanayo xaalufinta. Barnaamijka cagaaran oo la yidhaahdo Space Science ayaa wax ka bedelay goobaha biyuhu fadhiyaan ee Itoobiya oo ay ka mid yihiin webiyada iyo harooyinka oo 30kii sane ee ugu dambeeyey hoos u dhacayay, waxaana wasaaradda biyuhu ay ku tilmaantay guul la taaban karo. Inkastoo Itoobiya ay leedahay harooyin iyo webiyo, haddana deegaanada qaarkood waa kuwo qallalan oo sannad walba waxa saameeya abaaraha, iyadoo wakhtiyada qaarna dadka iyo xooluhuba ay u dhintaan cunno la'aan. Waxaana Itoobiya ay ku dhawaaqdaa xaalado degdeg ah iyadoo gargaar bini'aadannimo ka hesha adduunyada kale.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.